Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walacaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Rabbi shrax li sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Shacabka Soomaaliyeed waan salaamayaa. Intaas kadib, waxaan rabaa maanta inaan la hadlo mar labaad reer Koonfur Galbeed oo aan horay ula hadlay. Kooxihii ayaxa ahaa ee duulaanka ku ahaa Koonfur Galbeed mar labaad bay soo rogaal celiyeen. Xogo aan helay ayaa waxay tibaaxayaan in mar labaad is-abaabul xooggan uu socdo in Koonfur Galbeed maamulkeedii wanaagsan la kala dhantaado oo runtii loo bedelo ama shacabka reer Koonfur Galbeed in la isku adeegsado, la dhibaateeyo, deegaanadooda sidaas in lagu qaato in la rabo. Arrintaas horey baan ugu digay. Dowladdan hadda dhalatay ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, wax walba waxaa kaga muhiimsan Koonfur Galbeed baa duulaanka Koonfur Galbeed oo ay ku midaysan yihiin dhammaan qoladan walaalaheennii ah ee reer Hawiye oo horay meeshaas ayadaa ugu bartay macmacaan, ugu bartay deegaanadaas dadku ku nool inay mar walbo ay ku duldegaan oo ay qabsadaan oo ay isbaaraystaan oo ay boobaan hantidoodii maguurtada ah. Taariikhda la soo maray waan ognahay, taariikhda la soo maray waan ognahay. Waxaan arrintaas runtii haddeertaan hawsha hadda socoto, khiyaanada hadda socoto, waxaa wax ka wado nimankan aniga aan ka dhashay ee Digil la yidhaahdo oo munaafiqiin fara badan ku dhex jiro. Xaqiiqdii, nimanka Digil la yidhaahdo ee aniga aan ka dhashay oo mar walba gumaysi doonka ah ee la rarto oo aan dadba aanan ahayn oo aan xishoonin, waxaan leeyahay, war waxaad soo marteen waad ogtihiin, waxaad soo marteen waad ogtihiin, geedihii liinta la qallajiyey waad ogtihiin, biyihii laydinka iibsan jiray waad ogtihiin, kufsigii laydinku hayay waad ogtihiin. Dameer baa layidhi rar bay ka carartaa, rar bayna u carartaa dameer. Yah, aqligiin yuusan noqonin beesha aniga aan ka dhashay ee Digil qoladan la yidhaahdo, aqli dameer yuusan aqligiinu noqonin. Waxaa idinku soo wajahan waan ogahay, weliba Digil isma saarno. Dhibaatada Koonfur Shabeellaha Hoose waxaa wax ka wada beesha Garre oo walaalahey ah. Beesha Garre waxay si toos ah ay u sheegataa ama si toos ay ugu biirtay Hawiye. Shabeellaha Hoose waxaa ka xoroobi waaya waa Garre. Shabeellaha Hoose waxaa ma arkina muxuu ahaa ilaan gobolka ugu khayraadka badan Soomaaliyeed waaye. Waxay ummadda Soomaaliyeed meesha iyadaa ku nool horumar u gaari weyday waa beesha walaalahay Garre waay. Anayn ila dhashay dad ahaan, anay ii xigaan. War heedhe, war aniga nin dabaraan ahay, adiga nin Garraa tahay, aniga iyo Hawiye waa wada dhalanay, laakiin dhulkaygii ama inaan deegaankaygii siiyo igama suurtowdo. Hawiyin meel baa Ilaahay ku dhaqay. Aniga nin Maqaaro Samaalaan ahay, adigana Garra Samaalaa tahay. Hawiyihii adiga igama xigtid, laakiin aniga waxaan ogahay walaalaha reer Hawiye inaysan derisnimo gelin markii la yidhaahdo, markii la isugu imaado deegaankaygii inaysan suuragal ahayn inay ila shirkoobaan oo ay ila wadaagaan oo ay la deegaankayga inay maarkin muxuu ahaa yacni dad dhabarka la saaran kara ma ahan. Garra waxaan leeyahay, Koonfur Galbeed garranimo ku joog, digilnimo ha kugu deeqdo. Haddaad Hawiye aad tahay oo si toos aad ugu biiraysid oo Hawiye aad ku qaraan noqonaysid oo aad Garra Soomaalidiiba ay kula noqotay, war ummaddan oo dhan waxaa laga soo wada jeeday caddaanka, gaal iyo muslimba, Nebi Aadam baa laga soo wada jeeday. Yah, Nebi Aadam ayaa laga soo wada jeeday. War imisaa qabiil baa wada dhashay? Baha Xawaadle, baha Dhulbahante, baha Direed, baha hebel, ma maqashay? Maxaa marka dadkaas ayaga ah ay isku mid ay u noqon waayeen? War adiga Garow ma nasab dhiman baa tahay, tolkaygiyow? Yaa maxaad isugu kabaysaa Shabeellaha Hoose markii hataa xil lagaaga dhiibo? War maxaa kugu kalifay inaad Hotel Hudda iyo huteelada, yacni muxuu ah, Maa'ida aan dhahay, Hotel Maa'ida iyo meelaha noocaasa inaad ka adeegtaan oo aad u adeegtaan beesha Habargidir? Maxaa idinku kalifay haddaa Garratihiin? War miyaadan xuroobi karin? War miyaadan, yacni muxuu ahaa, booran iyo adduun iyo wax walba miyaadan adig kaa dhalanin? War meeqa qabiilaad tahay? Etoobiya baad degan tahay, Jaad waddanka la yihahda degan tahay, Jaad meesha la yihahdo Garraad degan. Ya meesha Jaad la yidhaahdo Idris Debi ninkii la dhihi jiray waa Garre. Ruwaandaad degan tahay. Maxaa Ilaahay barakada kaaga qaaday? Garab Ilaahay kaa dhigay. Ummadaasaab adiga kuu hanweeno oo Muslim iyo gaalo leh ayaa waxay leeyihiin tuuf iyo quraanyo ayaan ka soo jeednay, Soomaali baa nahay, garanka siinahay baaba lagu leeyahay. Maxaa Hawiye Ilaahay kugu soo koobay inaad Hawiye aad u aragto dadka ugu wanaagsan, inaad adiga qalbigaaga ay kuu tuso? War heedheh, war maxaa adiga gararnimadaad ugu kalsoonaan la'dihin? Aniga dabarnimadeedii baan ku kalsoonahay, deegaan baan leeyahay, dhul baan leeyahay, dhulkaygii, deegaankaygii oo waxaan ku ahay dabaraan ku ahay, Raxanweyn baan ku ahay, Digili Mirifland ku ahay. War ma isku kalsoonaataan? Maxaa idiin hayo? Maxaa idinku dhacay? Ya war garranimo maanta Gaalkacayo iyo meesha yidhaahdo Hiiraan ama meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb ama Tabaangaroore, war maamul garranimo ah ma kusoo ma lagugu siinaayo. Garraad tahay, afkaaga markii la garan waayena waxaa kugu xigto war waxaan waaba booran, wax kale laguma dhaho. Maxaa adiga isugu kabaysa, Garrow? Garre, beesha walaalahay reer Garre, intaad Ilaahay ka cabsataan, garranimadiini ku kalsoonaada. Yaa garranimadiini ku kalsoonaada, iska daaya ummadda dadka beeshaan walaalaha reeha maarka muxuu Habargidir iyo idinku waxaad kala tihiin Digil iyo Mirifle iyo Hawiyaad kala tihiin. Waa isku laban tihiin, waa isku doorsoonteen, waa isku milinteen. Markaasa gobolkii oo dhan oo laydin dhiibay, mas-uul idinkaga dhigay, waxaad siisanaysaan waxaan lacag ahayn. Gobolkii oo dhan ee Shabeellaha Hoose waxaad ku bedelanaysaan waxaan lacag ahayn. Mashruucyadii gobolkii, wax walba gobolkaas u yani muxuu ahaa wixii loogu talagalay, yacni waxaa waaye iska daaya jikooyinka dadka aad ku adeegtaan. Garranimo u noolaada. Gaali Islaam baad leedihiin oo Ruwandas baad tihiin oo meel walba Jaad, meel kasto soo adduunkii oo dhan idinkaa maarka muxuu meel walbaad joogtaan. Waxaa Ilaahay idinku imtixaamay inaad sheegataan idinkoo qabiil jira ah qabiil kale inaad ku dul noolaataan. Goobjoog baan ka ahaa Najax markii gobolka loo dhiibay maalin maalmaha ka mid ah. War waan ku casumaya, soo bax buu igu yidhi. Haye, wuu ii kaxeeyey. Hotel wuxuu ii geeyey Afriig buu ii geeyey, Hotel Afriig ayuu ii geeyey. Markaasa meeshii waxaa ugu timid soddomeeyo ruux baa ugu timid, 30 ruux oo gobolkaas aanan shaqo ku lahayn oo gobolkaas aan shaqaalo ka nahay leh oo xuquuq raadinayo, ka yimid kan ugu sokeey Gaalkacayo. War dhulka Ilaahay waa la kala leeyahay, qof walba meel baa Ilaahay ku abuuray, deegaan buu leeyahay. Beesha Garra waxaan leeyahay, iska daaya ummaddan aad isku kakabaysaan ood hoos ugu jirtaan, iska daaya ummadda Soomaaliyeed si nidaamsan oo deegaankan ha khiyaamaynin. Waxaan baaq u dirayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waxaa la rabaa in la kala jaro. Koonfur Galbeed wuxuu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu kala qiibiyo. Koonfur Galbeed, Shabeelle Hoose, Xasan wuxuu rabaa inuu gobolka Banaadir ku soo darsado. Arrintaas ayada ana kolba Xasan waa madaxweynihii ugu horreeyay wakhtiga uu joogay shacabka reer Shabeellaha Hoose guryaha lagu gubi jiray. Biimaal waa og yahay, beelaha Soomaaliyeed Shabeellaha Hoose ku nool way og yihiin. Xasan wakhtiguu joogay dadku guryaha lagu gubi jiray, carruur aan qaangaar ahayn baa la gubi jiray Shabeellaha Hoose. Xasan wanaaggiisa waa intaas. Qofka Xasan wanaag ka sugaayo iyo sharaf ka sugaayo iyo karaamo ka sugaayo, Xasan wanaaggiis waa midkaas asaga ah waay. May fahamta? Xasan wanaaggiisii waa midkaas asaga ah waaye. Waxaan leeyahay marka Aniga ka Gurmud Qaran ahaan waxaan soo jeedinayaa Soomaaliyey, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay arrintaa nala arka. Maamulkeeni waa dhisan yahaye, duulaan baana lagu soo yahay. Maxaa annagana waajib nagu ah inaan isdifaacno. Waxaan baaq u diray madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shacabka Koonfur Galbeed inaad dagaal ugu baaqdid waa laga maarmaan waay. Annaka dagaalka Al-Shabaab waxaa noogu daran dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud nagula jiro oo ku rabo inuu deegaanadeennii annakoo nool oo soo jeedno oo caafimaad qabno inuu dhaco. Madaxweyne Cabdicasiis, arrinta socotana waxay ka socotaa wasaaradaha gudahooda. Waxaa hawshaan ku lug leh oo wado abaabulkeeda in muddaana ku jiray wasiirka maareyntii masiibooyinka Cabdinaasir Caruusha ninka la yidhaahdo. Waa ninka Koonfur Galbeed loo wakiishay oo rabo inuu madaxweyne ku-xigeenna ka helo Koonfur Galbeed. Ninka kala qiibanayo waa Cabdinaasir Cabdi Caruushe ninka la yidhahdo. 260 xildhibaan bay ahaayeen. Shariif Sakiin baa wax tusay. Waxaa loo baahan yahay inta haddeertaan waxna le annaga waa ognahay, dadku waxnala le waa ognahay. Mi fahamta? Waxaan leeyahay Hawiyaha, walaalaha Hawiye ee waxnala leh, ilma adeeryeerow, Hawiyahan wada rastaysan oo kolonyada ah oo isjiidka ah oo tareenka ah oo isdul saaran, marka hore inaad kala hartaan baa muhiima. Idinka iskala reeba, ha isxambaarinin. Gaal Jecel wuunala degan yahay. Waxaa nala degan qoladan la yidhaha Wacdaan baa nala degan, Abgaal baa nala degan, Abgaal ayaa nala degan. Laakiin walaalaha Habargidi nalama degano, ma nala degano, gebi ahaan nalama degano, nalama degano. Qof beer ku leh waa dhici kartaa, qof meesha dukaan ku leh waa dhici kartaa, sida anigaba aan Gaalkacyo iyo maarkin Dhuusamareeb iyo meesha la yidhaahdo Godon Laba iyo Cadaado, anigaba dukaamo iyo caseeyahaygii wax walba dadkaygii shacabkaygii ay ugu shaqaystaan. Yani muxuu ahaa, waa laga yaabaa, laakiin dhul ila ma lahan, isla ma lihin dhul. Walaalaha Habargidiray, naga jooga. Mi fahamta? Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, Xasanow, annaka waan ognahay beesha Abgaal qoysaska wax nala leh waan ognahay, Murusade wuu nala degan yahay. Mi fahamta? Laakiin Hawiyahan waxaan leeyahay, walaala reer Hawiye, reer xididkayga, waxaan leeyahay warnimiyow, idinka isa soo kala reeba. Sidaan madaxweyne ku-xigeenna laguma helayo, mana sugaysaan. Xubin sharafeed ahaan wixii aad hesheen waad hesheen, laakiin yaan shacabka ama deegaanadaas dagaal yaan loo horseedin. Koonfur Galbeed waa hal far waay, hal far waay, fartaas way Koonfur Galbeed. Shacab walaa hadduu Ilaahay kuu idmahayo ciidan walaa waayeel walaa sagiir walaa kabiir. Koonfur Galbeed waa saddexdaas gobol. Annaka saddexdan mar hore lix gobol, war annaka lix gobol baan ahayn. Haddii saddex gobol aan ka samarnay oo xoogna looga qaatay, ma waxaad u soo dhigateen saddexdayni gobol? Waa loo dhimanaya taas, waa loo dhimanaya. Middaas ayada ah wax wanaag ah oo laga dhaxli doono haba yaraatee ma jirto, waa loo dhimanaya. Mi fahamte? Dagaal iyo xabad baan ka xignaa cid allaale ciddii soo fargashato Koonfur Galbeed. Maamulkeedi waa hal, madaxweynaheedi waa hal, waa Cabdicasiis. Wax doorasho la yidhaahdo oo aan diyaar u nahay haba yaraatee ma jirto. Waxaa sidaan loogu dagaalamaya Cabdicasiis oo loo haystaa Cabdicasiis, qof bini aadamoo dembi ka galay haba yaraatee ma jirto. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen keli waxaa lagu haystaa deegaankaygii. Deegaan buu dhisay, deegaan buu dhisay, ciidan buu dhisay. Waxaa Ilaahay mahaddiisii ah 4800 oo British som baa maanta leeyahay. Waxaana si toos aan ugu xirnahayna dowladda Etoobiya. Daris baa nahay, wanaag baa naga dhexeeya. May fahamta? Waa isku xidhannahay danta dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya deegaanadeeda Koonfur Galbeed in loogu soo duulo cid aan ka yeelay hab yaraatee malan. Xasan Shabeed wuxuu rabaa Masar inuu saldhig ka siiyo Shabeellaha Hoose. Xasan wuxuu rabay Bakool inuu saldhig Masar uu ka siiyo. Annaga iyo Masar wax noo dhexeeyo hab yaraatee ma jirto. Masar annaga waxba nagama dhexayn karo, deegaankeena annagaa iska leh. Walaalahay reer Hawiye waxaan leeyahay, meeshii Ilaahay idin siiya Ilaahay idinku dhaqo. Laba maamul baad leedihiin, iimaansada. Labadiina maamul baad xanan la'dihiin oo aad mideen la'dihiin oo aad u cadaalad fali la'dihiin. Waxaad noqoteen shaydaankii ooda qaadi waayey.
Galbeyto, waad i maqlaysaa, online baa tahay, waa kuu jeedaa. Shabeellaha Hoose wixii idinkaga lumay aniga ma garan karo. May fahamta? Galbeytow, dib isugu laabta. Shabeellaha Hoose waxba kuma lihidin, nalama lihidin. Sida idinka Gaalkacyo aad u leedihiin, sida idinka aad Dhuusamareeb aad u leedihiin, ama meesha la yidhaahdo Ceelbuur Hawiye uu leeyahay, ayaa Shabeellaha Hoose Koonfur Galbeed baa laga leeyahay. Annakaa leh. Ilmaha yar yaroo hadda dhalan doona ma ogolo, hooyada uurka leh ma ogolo, aloosheeda ilmaha ku jira ma ogolo. Waa diidnay. Koonfur Galbeed ciddii soo aado waa inoo xabad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.